8-da Maarso sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka, iyadoona la qabto munaasabado kala duwan oo maalintaasi lagu weyneynayo. Firdowsa Sheekh Siciid, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska ee gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlaysa, ayaa waxay sharaxaad dheeraada ka bixisay muhiimada ballaadhan ay maalintaasu leedahay haweenka adduunka ee ku aadan 8-da Maarso oo sanad walba munaasabado kala duwan loo qabto. Firdowsa Sheekh Siciid, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Dhammaanba waxaan hambalyeynayaa haweenka daafaha dunida oo dhan, haweenka Somaliland, haweenka gobolka Awdal. Waxaan ku hambalyeynayaa aniga oo ku hadlaaya magaca wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, munaasabadan xuska 8-da Maarso awgeed oo ahmiyad weyn inoogu fadhida ayaa waxaan idin leeyahayna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hana laga faa'iideysto, ahmiyad weynna ha la siiyo xuska munaasabadan 8-da Maarso oo maalinta caalamka loo asteeyey loona gartay maalinta xuquuqda haweenka. Runtii horta maalintan oo kale waa maalin ahmiyad gaara u leh haweenka daafaha dunida oo dhan. Maalmahan oo kale waa maalmo u astaysan oo National Day noo ah. Waanu xusnaa gobol ahaanteenna. Maxay ahayde, wasaaraddan shaqogelinta arrimaha bulshada ayaa, maxay ahayde, qabata munaasabadan, xafladda u qabata gobolka haweenka. Waa lafdhabarta bulshadeenna, horumarka u leh ee barwaaqada u leh. Waxaan qabanqaabinayaana maanta horta waxay nagaga soo beegantay maalin Jimco ah, qabanqaabadeediibaan hadda ku jirnaa. Beritoole waxaan jeclaan lahaa in laygala soo qayb galo qabanqaabada xuska munaasabadda, oo maadaama ay tahayna maalintii haweenka. Wixii fariin een odhan lahaana gobol ahaanteenna waxay tahay, haweenku maadaama ay yihiinna lafdhabartee ama warshadii qofka bini-aadankaba soo saaraysay, waxaa muhiim ah inaan xadgudub lagula kicin. Kolkaa waxaan odhan lahaana, waxaan aada iyo aada uga xunnahay hablaha loo geysta xadgudubyada ee la jarjarayo ee lagu tacadiyayo. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan babaaq waxaan uga diri lahaana inay kartida iyo maxayday ay ku caanbaxeen ay uga faa'iidaystaanna dhinaca nabadgelyada iyo maslaxadda bulshada ay la dhaqan yihiin. Haweenku inay waxbartaan, waxbarashaduna ama aqoontuna waa iftiin. Dhinaca waxbarashada inay haweenkeenu ku dadaalaan oon aqoon-yahaniin helo dhinac walba, hadday culimada tahay, hadday aqoonta kale maadiga ah tahay, dhinac kastaba inaynu ka dhex muuqanno ayaan odhan lahayn. Baarlamaan hadday tahay, siyaasadda ay ka qayb qaataan. Intaasiba waxaynu hogaaminayaa isku kalsoonaanta dumarka. Si aan isku kalsoonaan u helnana waa inaynu waxbaranno.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Eryal, Boorama.